Khaladaad udxiyada laga galo oo ajirkii aad ka heli lahayd udxiyadaas galaafanaya inaad iska ilaalisid insha Allahu tacaala. Sabti, Axad, Isniin ilaa Talaado. Neefka markaad qalinaysid, qaabka ugu wanaagsan ee ugu fudud ee ugu ansaxnimo badan muxuu yahay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay addoomihiisa waxa uu jideeyey waxaa ka mid ah in ay farxaan maalinta ciidda. Waxyaalaha ay ku farxayaanna waxaa ka mid ah ku dabaaldegayaan udxiyada maalinta ciidda, maalinta ku xigta, maalinta ku xigta iyo maalinta kale ee saddexaad ee kusii xigta. Udxiyaduna waa shay Ilaahay jideeyey oo sharci ah, waxayna taa tilmaamaysaa inay addoomuhu Ilaahay u mahad celinayaan subxaanahu wa tacaala. Udxiyaduna waa cibaado aada iyo aada u weyn, sunno xoog badan waaye. Qofka awoodo oo kari kara oo ka taga si kasta asagoo awooda, qofkaasi nasiib daraa ku dhacday, qofkaasi wax xun buu sameeyey. Ilaahay baa inoo jideeyey, ficil ahaanna rasuulka Ilaahay ayaynu uga dayanaynaa sala Allahu calayhi wasalam. Intaasoo sanaa muslimiintu soo sameynayeen, adinkan intaasaad soo sameynayseen. Neefka ku bannaan iyo neefkaan ku bannaanayn aad baad u kala taqaanaan. Muhiimadaydu taas maaha. Muhiimadaydu waxa weeye khaladaad udxiyada laga galo oo ajirkii aad ka heli lahayd udxiyadaas galaafanaya inaad iska ilaalisid insha Allahu tacaala. Aakhirka anoo ku raacin doona insha Allah sida ugu wanaagsan ee udxiyada loo sameeyo marka neefka la qalanayo, ari ha noqdo, geel ha noqdo, lo ha noqdo, hilibkaad isticmaalaysid. Laakiin khaladaadkan ajarkii udxiyada kaa nusqaaminaya ama kaa tirtirayaba iska ilaali. Khaladka koowaadee waxa weeye qofkii neefka kuu gowracay, kawaanlihii, beesadaad ku heshiiseen, lacagtii shaqada inaad hilib udxiyada ka mida ugu bedeshid. Yacni neefkaad tiri qofkan ii qal, wuu qalay, wuu jarjaray shaqaalihii ama kawaanlihii neefka qalayay. Markuu kuu jarjaro, kuu dhammaystiray, lacag ayaa uu kaa qaataa qofka ku shaqaynaya, soo maaha? Meeshaa lacagtii jeebkaada intaad uga soo bixisay aad siin lahayd ayaa waxaa ku tiri hilibkaas aad qashay, yacni lacagtaadii in u dhiganta 2 kiilo, kiilo wax un qaado, haragga iyo lugaha iyo beerka iyo caloosha iyo u qaado lacagtaadii. Waa khalad, lama ogola. Haddii adigu aad sidaada ugu sadaqaysanaysid, hilibka qayb siinaysid, laakiin goonidiisa lacagtii aad ku heshiiseen u siinaysid, taa lama diidana. Laakiin waxaa la diiday aan la ogolayn, sharcigu diiday, in aad hilibka ama waxyaalihiisa kala duwan, haragba ha noqdee, inaad bedel ahaan u siisid lacagtii lagu heshiiyey. Thawaabkaada iyo ajarkaada waa dayacmaya. Khaladka kale ee labaad, in qofku uu neefkani ku horgowraco ama lagu horgowraco neefkan udxiyada isagoo neef kale ag jooga ama xoolihii laga soo dhex saaray ay arkayaan. Neefkan rida ama sacan ama wankan ama neefkan geelah ee la gowracanayo, la qalanayo, in xayawaan kale ay meesha joogaan oo arkayaan, iyaduna waa waxaa la diiday, naxariis darro wey. Nabiga Ilaahayna wuxuu sheegay dhowr jeer neefkaa in la dilay. U fiirsada naxariista Islaamka. Kuwa sheegaya Islaamku waa cunfi, Islaamku waa saan, Islaamku nala noolaada ma qabo, u geeye, ha dhegeystaan, ha arkaan. Annahum laa yacrifuuna shay-an, masaakiin waay. Neefkii la gowracayana waxaa la yidhi neef kale asagoo arkaya ha gowraci. Midda kale oo khaladkaa, bilaawihii lagu gowraci lahaa isagoo arkayana ha samey. Yacni neefkii hala qabto, dhulka hala dhigo, kadib mididaada meesha kala soo baxa. Masiibada dadka qaar sameeyaan waxa weeye neefkii hortiisay birtii ku soofaysanayaan, odxaysanaya, neefkii buu dembi ka galay, Ilaahayna dembi buu ka galay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waa ka jari doonaa. Saanan dembigaasi u gelin, birtaada meesha fog ku soo soofayso. Markaad neefka qalaysidna keligahaada xoola iyo xayawaan kale uusan aragay arigii laga soo dhex bixiyey. Waa khaladkaas ay inta badan dadku sameeyaan. Khaladka kale ee saddexaad waxa weeye udxiyada laga galo in qofkii udxiyadan lahaa uusan xaadirin meesha udxiyadiisa lagu qalayay. Lacag buu dhiibayaa, wuxuu leeyahay neefkaas ii soo qal, ii keen guriga ii keen. Wax fiican maaha. Inaad goobjoog ka tahaa la rabaa udxiyada meesha lagu biraynayo. Neefka udxiyada meesha lagu biraynayo inaad goobjoog tahay baa la rabaa. Waxaana sii fiican adigu laftirkaadu haddii jaanis u helisid inaad gowracatid, waa sii fiican tahay. Laakiin taas waxaa ka daran inaadan goobta joogin. Waxaa fiican goobta tag, xataa haddaada birayna goobta tag lagu biraynaya, lianna dhiigga ugu horreeya neefkaasi ka soo go'a baa Ilaahay kugu dembi dhaafaya, dembigaadii hore iyo dembigaadii dambe. U fiirsada, fursaddaan dayacayno. Neefkii saa ma loo beriyay, dhiigga ka soo boodo ugu horreeya dembigaadii hore waa la dhaafay, kii dambe waa qofka udxiyada iska lahaa. Marka xaadir si aad u heshid waqtigaas wanaagsan insha Allahu tacaala.
Leanna dunuubtaa lagu masaxaya. Khaladka kale ee xiga waxa weeye inuu qofkan udxiyada, dadka qaar way sameeyaan jahli dartiis ama ilow dartiis, inuu udxiyada ay qalaan ciidda ka hor. Neefkaad qalatay intaan lasoo tukan ka hor waa hilib caadi aad qalatay, udxiyo maaha. Udxiyadu markii lasoo tukado waaye. Taasna waa khalad aan rabo dadka inaan ku baraarujiyo. Khaladka kale aan rabo inaan ku baraarujiyo waxa weeye in qofku iibiyo hilibkii qayb ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay neefkan weyn wallahi hilibkiisa cid cuni karta ma lahan, marka IGAD kawaanlow qaybtaa IGAD. Maya, sadaqayso. Waxaa fiican qayb inaad sadaqaysatid, qaybna kaydsatid, qaybna maalinta isticmaashid, saddexdaa u qaybisid, si rasuulka xilligiisa la samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Hilibka udxiyadoo la beeciyo la gado iyadana ma banaana, waayo ajarkaadii baa dayacmaya. Khaladka kale waxa weeye inuu qofku ku faano dadka hortooda, neefkaasaan qalay anigu waa udxiyaysta, maanta hilibba guriga laga qalay. Waa riyaa baa la yidhaha, waxa waa istustus. Cibaadadana haddii istustus uu galo, ilaa shaygan waa cibaade, ismaqashiin iyo ha lagaa sheego haddii cibaadada ay soo dhex gasho, cibaadadii way burisaa, ama ugu yaraan ajarkii thawaabkaad ka heli lahayd bay xayuubinayaan. Waa cibaado Ilaahay kugu leeyahay, Ilaahay kuu jideeyey, Ilaahay baad u samaynaysaa, dadka hortooda ha ku faani. Waxaa dhici karta qof aan awoodin inaad ku dhibaysid, inaad yacni ku muruggelinaysid, inaad ku niyad jabinaysaa dhici karta, iyadoo haddana istustus tahay. Marka taas iyo waxyaalaha kale ayaa laga digayaa, ha samayn. Khaladaadkaasi waa kuwa ugu weyn ee dadku sameeyaan xilliga udxiyada ay qalanayaan. Neefka markaad qalinaysid, qaabka ugu wanaagsan ee ugu fudud ee ugu ansaxnimo badan muxuu yahay? Awalan, markaad neefka bereynaysay qiblada u jeedinaysaa, waa shay la jeclaystay. Marka kale xigta, markaad neefkani qalaysid waa inaad u jiifisaa dhinaciisa bidix, kadibna lugta intaad dul saartid birayso, adoo bismillaahi allahu akbar dhahaya, rasuulka ilaahayna ku salinaya calayhi salaatu wasalaam. Lugtaad luqunteeda saaraysaa, kadibna gacantaada bidix baad ku qabanaysaa luquntii, qeybtii qalka hoose saa usoo wareejinaysaa, kadib baa midigta ku marinaysaa midida, adoo dhahaya bismillaahi wallaahu akbar. Af Soomaali ahaana ku dheh sidaan: Ilaahow kan waa hadiyad xaggayga ka timid oo adiga dartaa aan u qalayo, Ilaahow aniga iyo ehelkayga naga aqbal. Kadibna makiinadaad marinaysaa ama midida oo xididadaas iyo dhuunta dhammaan aad goynaysa. Sidaasaa gowraca saxda ee neefka uu yahay. Asalna diinta Islaamka neefka markii loo baahdo, hilib ahaan, cunto ahaan, daruuro ahaan loogu baahdaa la qashaa. Wax bilaa macno loo biraysanaya ma jirto, waa khalad. Ilaahay haydan xafido, Ilaahayna hana wada gaarsiiyo, Rabbigayna haynaga wada yeelo cibaadooyinka kala duwan kuwa ka faa'iidaysta. Ilaahu adaa mahad iska leh, Ilaahay u mahad celiya, alxamdu lilaahi dhahaya. Muuqaalkana muslimiinta usii sheergareeya, maalmo kooban baa ka haray, si ay uga faa'iidaystaan khaladaadkaasna uga digtoonaadaan. Ogaadana ciiddu waxa weeye maalinta Sabtida waad udxiyeysan kartaa, Axadda waad udxiyeysan kartaa, Isniinta waad udxiyeysan kartaa. Afar beri weeye ciiddu udxiyadana la sameynayo: Sabti, Axad, Isniin ilaa Talaado. Talaada casirkeeda ugu dambeeya. Hadday Sabti kuu suurtageli weydo udxiyada, Axad samee. Axad hadday suurtageli weydo, Isniin. Isniin hadday suurtageli weydo, Talaadada ilaa casarkii. Ayaamu tashriiq baa saddexda dambe la yidhaahdaa, waayo maalmihii hilibka hilba waradka loogu magac daray. Maalinta Sabtidana waa maalinta ciidda, yowm alxaji alakbar ah, oo acmaasha ugu weyn xajka dadka xajka Ilaahay u sahlay ay samaynayaan. Horey u socda. Jazaakum Allahu khayra.